Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabiisaytiin fiican tihiin, soo dhawaada walaashin Muruqi oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin rajeynaa wax walbo idin tahay inay idin wacnaato, meel walba aad joogtiin inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Waa kanahay saaki, maxaa idin wadaa maanta? Waxaa idin wadaa shushuumow. Yaa waxaa ku dhahay si fudud u sameysta shushuumow allaa faarahan adoo isdhibin. Yaa shishuumo kaal arag oo qurux badan, macaan badan sameyso. Marka waa kaa meeshana waxaan soo saartay saliid. Waxaa rabaa inaan wax yar soo qandhiciyo, yacni kuleel makrabi, laakiin wax yar inuu yani qandhac uu ahaado. Qandhac maalaa mise faldiir ma aqaaniye, inuu ahaada rabaa uu qaata asxaabta. Waxaa waa hergebna way hayaa maalmaha, codkii ay xiran ma fahmino. Waa kanaa meeshaana burkii kusoo baneystay, kadibna waxaan kusoo darsanaa waxyaar cusub waan kusoo daraa. Haddaa rabtid ku darso cusbada, haddaa rabtidna waa ku darsanaa la. Yaa waa kaya meeshaan haddana waxaan saliidii dabkii ii saarnayd waa soo qaboojina. Yacni kuleel zaaidna ma la rabo, yaa wax yar qandhac inay ahaato ama faldiir. Saliida kuleel inay ahaato ma la rabo, dhexdhexaad kuleelna yaa ahana, qaboob zaaidna yaa ahana, caadi leh bis. Dadka waxay dhahaan saliid waa la kululeeyaa, like saas darteed waa soo qandhiciyey. Waa kana haddana bakeerigii oo kusoo shubtay, waa haddaa ku cabirtay. Yaa waxaa sameynaya 2 kiilo shushuumo waa sameynaya, 2 kiilo shushuumo waa sameynaya. Baaquligan waa weyn yahay, dadku sira walaa baaquligan dadku sira. Burka markii lagu shubo wax yar luu noqonaa, wixii bur ah ku shubo anaa biyaaweysa. Marka waa kaya haddana saliidiyaa kusoo daray iyo cusbiyaa kusoo daray, kadibna waa isku soo xanfuujina, waa isku soo Qasa. Yaa markay si fiican ay isku soo qasmato, kana haddana burkii waa isku soo xanjuufooyaa, waa isku soo qasooyaa, waa isku soo xashooyaa. Bismillah, Soomaaliga meeq meel uu kala baxay walaa qosol. Waa isku soo xanjuufooyaa, waa isku soo qasooyaa, waa isku soo cajiimooyaa, waa soo xashooyaa. Wixii waa kaahay calaa kulli xaal halaas dhan waxa laga wadaa waa isku soo qasooyaa. Waa kaa markii si fiican aan isku soo qaso, kadib ay soo dhex galaan burkii. Waa kana burkii aan soo qasanooyaa ilaa yacni uu i qasmo si fiican, smooth inuu noqdo, maasha Allah. Waayo wax walba bur ee markaa qasaysid wuxuu ku fiican yahay inaad si fiican aa u qastid, aa u jilib jabsatid, maasha Allah. Markaas burkaaga wax walba aragtid inaad ka samaysid wuu ku fiicnaanahaa, wuxuu kugu soo baxaa qurux, wuxuu kugu soo baxaa yaa. Marka waa kaasaas darteed waa soo qasooya si fiican, aan rabaa inaa soo qas, xitaa dhulka usoo fadhiisanaa ku dhahay. Koo waa taagnaa koo dhaa, markii dambe waa soo fadhiisanaa, waa Qasa ilaa bismillah ilaa waxaa Qasa ku dhahay cabaara qase. Markii si fiican ay isku soo qasmatay, inkastoo yacni oo maxaa la asi oo burkan shishuumowga qasitaan badan u rabin, sida jabaatiga camal u ahaynin iyo waxyaalahaas oo zaa'idka loo qaseynin, laakiin waa intuu iska yacni iska soo qabanayaaba waqtiga soomaan aa qasaysid. Laakiin ana uu ii fudud yahay shishuumo, wallahi horta zaa'id uu igu fudud yahay asxaabta, waayo mar badanna waa sameeyey, laakiin ana waa jeclahay, fahanteen, waa ku haystaa shishuumo. Marka saas darteed wuuba ila fudud yahay, ma dhawaba yani dhib dhib muu arki markaa sameynaya, aad uu ila fudud yahay. Adigana haddaa yani baratid ama haddaa taqaanid kale kula fududaana, wax walba la kasaayane fudeedu kuula noqonaa. Waa kaas. Marka haddana waa soo fidin, waa soo kuuskuusi, kadibna waa soo fidfidinaa. Markaa saas usoo fidfidiyo kadib waa soo jarjar. An ebel waxaa sameyn jiray shishumo markaa sameynayo waa soo qabanayo, waa kuuskuusaya. Markii kuuskuus kuuskuuso kadibna shanlada ku fidfidin jiray. Laakiin aqligan isaan waxaa kasoo arkay TikTok, kasoo arkay, yani TikTok ka arkay soo saan la sameynayo, la fidinayo, alaf la jarjarayo, kadib shanlada xitaa way ku kor fidinay, shanladay saaraysa, way fidinaysa, dhac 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 dhac. Kaali aragaa ku dhahay, easy, zaaid easy waa wallahi. Markii saan ay yeelaysid kuskuuskii saan easy, kuskuuska dhib badan. Marka waa kaay hadal ayaa idinku daalinay asxaabteyda quruxda badan ku xiran channelkeygii. Waxaa idin leeyahay asxaabta cusub soo dhawaada, kuween hore noola joogeyne hore noola sii jooga. Asxaabta quruxda badan yaa aad iyo aad u mahadsantiin, maasha Allah. Channelka maalmahan aada u wadiin, kheyr badan Ilaahay idin siiyo insha Allah. Intaa inka badanne waa idinka rajeynaa insha Allah. Intaabo Ilaahay ka soko idinka ay soo gaarsiiyeen insha Allah, inka badanna waa idinka rajeynaa asxaabta. Kheyr Allah idin siiyo insha Allah. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin, soo dhadhawaada.
Mininka mininkiin waa iska martay ninaan leeyahay. Soo dhawaada asxaabta. Kana haddana shuushuumoogi meeshaan kusoo jarjarooya kulli. Markaasaan u jarjara, haddana shanladaa soo qaatay, kadibna shanladaana kusoo sameynaa. Yaa shanladaana timaam lagu talagalay soo ebel. Dadkii hore timaa ku shanlaysan jireen, laakiin hadda ma arki dad timaa ku shanlaysna. Laakiin zamaani ebel hooyooyinkeen, hooyooyinkood Allah u naxariisto, ee dhinteen umaleyna qaarkood, laakiin way joogaan umaleyna. Laakiin ana ayeeyday macaan way dhimatay, Ilaah u naxariisto, qabrigeed Allah u waasiciyo. Yaa wallaahi dadkii hore timaa ku shanlaysan jireen. Waan xasuustaa ayeeydii oo aabahey dhashay timaa ku shanlaysan jirta, qajac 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 keensii jirtay. Yaa laakiin hadda wallaahi ma arkinba dad timaa ku shanlaysana. Hadda waxaa la arkaa dad shuushuumo ku sameysanayaan, laakiin dadkii hore maasha Allah timaa ku shanlaysan jireen aan ku dhahay, laakiin hadda ma jiro waxaas. Waa kaaya meeshan haddana shuushuumoogeyga kusoo sameysanayaa waa ku dhahay. Maasha Allah, lama sheekeyn karo macaankiisa ku dhahay. Suu kusoo baxay qarrac qajajajacaas kusoo baxay. Yaa qarrac aan dhahay iyo qajajajac. Waa kaa igu qaada asxaabta. Waxabaani Soomaaliyiin iska badan yahay, marba meelaha aadaa igu qaata fahmino. Waa kaa haddana shanladiya saas usoo sameynayaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Cunugta yariista nafta ay keenaysaa, "Maama burisi, maama burisi." Burba hadday aragto bis waay, wax walba sameynaya bur eh. Waxay jecesha idan inay dhinaceed ay ka ciyaarto, yacni ay ku baashaasho. Mar walba waxay leedahay, "Maama isii burkaan isii." Marka waa kay gabala u dhiibidan hooyaa dhexaga iyo fadhiiso. Marka shumigay sidaan kusoo samaystay, sidaan quruxda badanaa kusoo sameynaa dhammaan, sidaan yacni usoo duduuba. Inkastaa rabo inaa lama qeyb ka dhigo. Marka qeybta koowaad saan kusoo sameynaa. Markaas saan aan kulli aa usoo duuduubo. Yaa haddana sidaan kusoo wadaa dhammaantood, saan usoo duuduubaa. Markaas saan usoo duuduubo, qeybta kalena waxaa rabaa inaan kasoo dhigo dheer dheer, waxaa rabaa inaan kasoo dhigo, laakiin hadda qeybtan saan kusoo dhameynaa kulli. Saan markaa soo sameeyo.
Ha dhihin keliya "Rabbiyow, culayskaa iga qaad," kadibna ha sugin. May, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay codkaaga inuu maqlo, codkaagu u xiisay. Ilaahay wuxuu rabaa inuu arko inaa addoon aad tahay, suu kuu tuso inuu asiga Allah uu yahay. Wuxuu rabaa inuu arko maskiin inaad tahay, suu kuu tuso asigana khani inuu yahay. Wuxuu rabaa inuu arko faqiir inaad tahay oo asiga aa u baahan tahay, suu kuu tuso in asiga wax walba gacmihiisa ay ku jiraan. Wuxuu rabaa inaa aa la imaadid daciifnimadaada, suu kula imaado awooddiisa. Adiga waxaa lagu xil saaray fanaada, dhawaaq adi bis, adiga dhawaaq. Wakadalika nunji lmu'miniinna Ilaahaad ka sugaysaa.
Waa duco furan waaye.
Waa duco furan. Ilaahay asaa ballanqaaday xaaladaha inuu addoonkiisu ka bixinayo. Adiga rabbigaaga u dhawaaq, marna ha niyad jabin, marna ha isdhiibin, marna ha dhihin Ilaahay igama aqbalayo ama ma heli doono.
ama heli doonaa Shaki, shaki, ah.
Marna ha dhihin Ilaahay xaggiisa waxaas kama jiraan. Ilaahaad aaminsan tahay. Ruux Ilaahay aaminay hoos uma dhigo.
Allah.
Ruux Ilaahay ku kalsoonaaday hoos uma dhigo.
Kan haddana qaybtan shiga sidaan waaye. Kuwaana kusoo jarjaraa baashaan oo karoota lagu fiifiiqo. Yaa qof walba waa haystaa baashaan, guri walba ma laga waanayo. Marka waa kay kan had xitaa maxaa laasi biskud xitaa ku samaysan kartaa hadaa yacni aa haysanin. Maxaa laasi kan maxaa waaye mashiinta buskudka haddaa haysanin, kana ku samayn kartaa ku dhe. Intaa afar geesool oo jarjartid, dhac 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 la ku siinin. Maasha Allah, buskud qurux badan kusoo baxay. Waa kaadan sidaan usoo jarjarayaa. Sidaan waxaa u yeelaa ilmaha rabaa inaa yacni aa u sameynaya aasiyo, laakiin ilmihii u sameynayaba waxaa markay arkeen, "Maxaa mama ka mas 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 kula?" Wallahi bilahi, "Mama mas, mama kan mas kula." Bismillah, war mas maana iga tagaadhe. "Mama mas mas kan mas." War mas maaha, may mas mas masaa u dhadheer kala sheeg. Mas noocaan ma jiro, weligay ma arkin adhe mas noocaan ay dhaafo ilmo. Wallahi wareeriyeen be. Bismillah, waxaan dhadheerka ima sumaleynoyin cunta maa mas eh. Waa kaay meeshaan kusoo shubtay, way soo jarjaray. Markaasaan usoo jarjaray, kadibna saxankiya soo saartay. Yaa haddana waxaa waaye saliideedii soo diyaarsanaya, because shushumoogi duduwogan waa soo dhameeyey. Ee kanna maxaa laas waa soo jarjaray.
Kan waxaa ugu talagalay ciyaalka inaan si siiyo, mafahmino. Kaas waa waaweynyahay, ilmaha maxay cuni karaan bis. Waxaan siday kana jecel yihiin, bal u sameeyey. Inta kore u sameeyey way ka heleen, haddana waa uga celiyey. Waa kaay haddana saliideena daawada inaan soo saaranay, kadibna saliida kusoo shubaneynaa. Yaa saliideen markay noo kulaatana shushumooga feeraha laga soo saaraa ku dhahay, maasha Allah. Ani waxaan jeclahay haddana hobbigeyga wallaahi waxaa waaye yaa aad aad u jeclahay. Ilaahayna yacni ha ii suurtageliyo, ilaahayna ha ii kaso. Waayo dhammaan horta qof walbo hamiyuu leeyahay Soomaali, nin walbo hami leeyahay, hamigiisa Ilaahay ha u fududeeyo. Yaa anigayna waxaa jeclahay barto macmacaanka. I love macmacaan ah, been sheegi kari. Adduunka waxaa u jeclahay inaan barto wixii macmacaan ahay dhan oo adduunka yaalay dhan inaan sameyn karaa jeclaa, yacni aan barto. Waxyaala qaar waa aqaanaa, sida buskud cuncun, shushumada oo kale, xawlada oo kale, waxyaalahaas waa sameyn karaa. Laakiin waxaa kasii jeclaa wax badan oo yacni macmacaan leh oo Carabta sameeyaan inaan barto, sida maslaxda doon camal, cunto dhan inaan barto, khaasatan macmacaanka aan jeclaa inaan barto. Yaa hadda iskuul gali lahay, waxaa u gali lahay macmacaan leh inaan barto, wixii macmacaan ahaa dhan ayuu macmacaan dhan inaan barto. Laakiin insha Allah waan baran doonaa naftan hadduu Ilaahay ii daayo, waayo waa jeclahay inaan macmacaanka zaaid u bartaa jecla insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaa inuu Ilaahay ii suurtageliyo insha Allah, ana barto, ii fududeeyo. Waa kaay haddana meeshaan shushumoogii waa lagu soo duwayaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo, qaraac qajajac uu noqday ku dhahay. Shushumo ma rabtaa inuu qajajac uu noqdo? Saliidaada le wax yar qandac ka dhig, kuleela ka dhigan bis, wax yar qandac ka dhig. Yaa dabka tus, kadibna ka deji. Daardeedna wax yar kuleel ka dhig, haddana qabooji, kadib burkaaga ku darso, kaali aragu kusoo baxa, maasha Allah, qaraac qajajac uu kusoo baxa. Yaa markaa gooskaa saartidaa ku dhehe, asaab ku dhaha icun icun icun, yaa icun icalaanji ma qaban jirno. Hadda kan asaab ku dhahayo icun idhig ma ku dhahayo, gooskan ma ku xanuunjinaa oo yacni adeeg ma noqonayo, qaraac qaraac uu noqonaa. Yaa bahal yaroo macaan badan uu noqonaa. Waa kaa waryaa idinku daalina asxaabta, shishumoogii saan uu kusoo baxay, walwalaaqoyaan ku dhehe. Yaa ilaa uu yacni gaduud gaduudka noqo, soo walaaq markaa soo walaaqdid yaa kadibna markuu isku wada ekaadaana kasoo bixi dibka suu kaaga gubaanin. Waa kaahe, maasha Allah, sidaan uu kusoo baxay ku dhahay, lagama sheekeyn karo quruxdiisa, qaracdiisa, macaankiisa. Yaa teenteen uu ahaa, teenteen uu aanu is ammaanaynin, yaa oo wallaahi oon is ammaanaynin, maasha Allah uu kusoo baxay shishumogaana ku dhahay. Laakiin hee yaa loo wadaa mataqaanin, ma sheegi kari qofkii u wado, qofkii loo wado lama sheegi karo, ma la sheegi karo qofkii loo wado. Meeluu Ilaahay ogyahay anina ogahay ruuxba badan. Meesha loo wadana meel kale maan ee waxaa loo wadaa caloosha, intee kala geen lahay, caloosha loo wadaa, fahmno. Ana ciid waxaa waaye macmacaan maba samaysanin, mashquul cilaana ahaa. Laakiin alxamdulilah hadduu Ilaahay suurtageliya haddaa si samaysanoyaa waxii iiga tagay dhan oo i dhaafay dhan, waxaa dhahay haddaa gadaal usoo xeshan, haddaa samaysanaa. Yaa maasha Allah, waa kana haddana sokortiyaa meeshaana soo saartay, wiyaa kusoo shubay waxyar biyo, kadibna sokoraa kusoo daray, waa iskusoo walwalaaqa. Marka iskusoo walwalaaqa, markay sokorta iisoo karto, yacni brown noqoto, ama markay isku dhidhiinteeda dhan kale fahmi kartaa sokorta culeys ay noqoto, kadibna shushumoogii aa soo sameeyaa kor ugu soo gedinaa, kadibna waa kusoo shawinaa. Yaa markaas kusoo shawiyo, waa kahay sidaasayba diyaar noogu tahay shushumogeeni, sidaasayba ready ku tahay. Bas waxaa dhiman waa in la cunaa. Intan waa kaa intii yar hareysa, yani ciyaalka dhahay ugu talagale aa kusoo duwaya, waaba iloobibo, laakiin gadaal aa kasoo xasuustay, dibkii kusoo shubay. Inta yani sokorta isoo karaysan asina wuuba soo karayaaba, diyaaruu soo noqonayaa. Waa kaas markuus kusoo walwalaaqoya. Haddana dhinaca sokorta imaadee, sokortiyaa soo dhalaalinooya. Marka isku soo dhalaasho kadib ay kastoo adkaato, adeeg ay soo noqoto, waxaa kusoo darsanaa shushumogoogii aan soo samaystay aa kusoo dara insha Allah. Waxaa idin leeyahay intaan hadday ila soo gaarta asxaabta, please and please, codsi walaalnimo waaye. Yaa adduunkana walaal lagu yahay, please codsi waaye, like ha iga iloobin. Video waxaa arkaysaa oo.
100 ama 200 fiirsatay, laakiin like dhan aan haysanin, like-tiisa ay tahay 10, 9, 20 ay tahay. Please and please, like-ta iga iloobin, asxaabta. Like-ta waxay ka caawinaysaa inay yani videoyaashii dadka ay arkaan ama hore usii socdo ama kor usii aado. Asxaabta, please, codsi walaalimo waay, like-ta ii saara, videoyada ii share gareeya, comment quruxda badan. Horta aada umahadsantiin, kheyr badan ilaa idin siiyo. Intaanba ay soo gaarsiisan Ilaahay kasoo kooyinka badan oo idinka rajeyna, insha Allah. Laakiin waxaa idinka codsanaya inaa like-ta ii saartaan, please. Videoyadii haddaad daawataan, like-ta waxbay maan dhash leh kusii, asxaabta, dhac leh kusii. Kheyr alla idin sii dhammaantiin, aada umahadsantiin. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadhihin keliya "Rabbiyow, culayskaa iga qaad," kadibna ha sugin. May, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay codkaaga inuu maqlo, codkaagu u xiisay. Ilaahay wuxuu rabaa inuu arko inaa addoon ah.